Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ka daahfuray tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo ay isku arki doonaan sideed kooxood oo ka ciyaara magaalada Burco. Waxaa ugu horeynba tartankani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyo ku-xigeenkiisa Jamaal.
Burco waxaanu furaynaa ciyaartii tartankii naadiyada heer koobaad ee horyaalka heerka koobaad ee Burco. Waxa uu socon doonaa tartankaasi muddo 28 casho oo xidhiidh ayuu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaananu uu sidaa u maalgelinta iyo dhiirigelinta iyo haddii allaba kuu rooyahay sameeyeyna wax weeye, waan ku ammaanaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Gegida weyn Alamsi Stadium waxaa maanta inooga furmi doona horyaalka kubadda cagta naadiyada heerka koowaad ee magaala madaxda gobolka Togdheer. Tartankaasi u qabanqaabadiisa iska kaashatay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Boos Mire, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Waxaanay bogaadiyeen tartankani maanta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium ee magaalada Burco.
Horyaalkan, insha Allah, sida dee wasaaradda siyaasaddeeda ku jirtaba, wuxuu noqon doonaa mid
Waa kuwa ugu xigmadda badan leh kubadda cagta, gaar ahaan waxaa ku wada jira akhlaaqiyaadkii kala dambaynta, kuwa maamulka, kuwa ixtiraamka, kuwa kalgacalka iyo isdhexgalka. In lasii dhiirigeliyo oo kuwan iyo kuwo ka badan ay samaysmaana, insha Allahu tacaala, waa ku tala jirnaa.
Waxaan kolleyba ku boorinayaa uun Burco taariikh bay lahayd ciyaarta soo jireena ilaa Ingiriiskii ah, hadday tahay kubadda cagta tii aynu lahaan jirray inaynu dib ugu soo celinno gobolka ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Waa horyaalkii inoo furmay, 2 bilood buu socon doonaa. Waxaynu doonaynaa ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo ah saaxiibtinimo leh oo laydinkaga daydo oo Burcadii hore aa ku muujinaysaan inay saa noogu dhammaato. Maalintaannu Burco ganaaxnay intaasoo baa lay soo diray Facebookyadoo dhan, wax lagu qorayay: "Wasiir, spirit-kii ciyaarahaad ka saartay meesha." Spirit-ka ciyaaraha Somaliland weligeedba Burcay ahayd. Burco waxaa laga doonaya halkeedii qabsato qoladeeda ciyaaraha. Mar haddii maamulkii golaha deegaanku dhalinyaro u batay, iyana ay tiim bay yihiin, inay wax badan ka tari doonaan ciyaaraha iyo dhallinyarada oo ah qoladii dooratay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.